Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wafuud ka socota waxay u dirtay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maalintii Jimcihii uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa waxa uu kormeeray talisyada ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona wafdi saraakiil ah oo hogaaminaya taliyaha ay booqdeen saldhigga ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan degmada Xawaadley, wuxuuna ka xog wareystay xaaladda deegaanka, iyadoona markaasi taliska xoogga dalka ee ku sugan degmada Xawaadley ay taliyaha lugta uga warbixiyeen xaaladda ka jirta degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha lugta ayay sidoo kale saraakiisha la wadaageen in xaaladda deegaanka Xawaadley ay tahay meel furin ah, islamarkaana ay haar iyo habeen u taagan yihiin difaaca magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha lugta ee ciidamada xoogga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu kormeer guud ku sameeyey fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Xawaadley waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna magaaladan ka mid tahay goobaha furimaha ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sida rasmiga gacanta ugu hayso. Waxaa xusid mudan in magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe dhowr jeer hore ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee difaaca magaalada Xawaadley iyo sidoo kale kuwa ka tirsan Al-Shabaab, waxaana magaaladaas dhowr jeer hore isku fara saaray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Maalintii Jimcihii ee toddobaadkii aan kasoo gudubnay ayay ahayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen fariisin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la wariyey in dagaalkaas ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabelle, sida laga soo xigtay ila markaasi dhanka ammaanka ah. Dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo dib u doorashadiisa waxaa Al-Shabaab lagala wareegay magaalooyin iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona markaasi ay xusud mudan tahay in Al-Shabaab ay lumiyeen magaalooyin waaweyn oo ay ka talin jireen dhowr iyo toban sano. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, qaraxaas oo lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Sideed askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay qarax miino oo lagula eegtay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxan miino ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qorof Haraar oo ka tirsan degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxa uuna u dhow yahay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxa miinada ayaa wuxuu ku soo aaday kadib markii ciidamada Kenya ay wadeen dhaqdhaqaaq ay amniga ku sugayaan, islamarkaana ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in sideed askari oo ka tirsaneyd ciidamada Kenya qaraxa ay dhaawacyo xun ka soo gaareen, waxaana dhaawacyadooda lagula tacaalayaa isbitaallo ku yaala gudaha Kenya, sida laga soo xigtay ila dhanka ammaanka ah. Gaariga qaraxa lala egtay ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu soo gaaray burbur xoogan. Askartii dhaawacantayna waxaa la sheegay in loo qaaday goobaha caafimaadda ee ku yaala xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee kor loogu qaadayo xasiloonida gobolka, iyadoona dhowr jeeroo hore ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lala egtay qaraxyo iyo sidoo kale dagaal joogto ah ooga yimaaday, iyadoona ay xusud. Laamaha ammaanka ee dowladda Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga sameynayo xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ay xusid mudan tahay in dhowr jeer oo hore ciidamo ka tirsan kuwa Kenya sidaan oo kale qaraxyo lagula egtay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona khasaare xoogan uu kasoo gaaray ciidamada Kenya. Ugu dambeyntiina, wafdi ka socda ururka Midowda Afrika ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay uga qayb galaan xarig jarka howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Wafdi sare oo ka socda ururka Midowda Afrika ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada caasimadda Muqdisho. Ujeedka wafdigan ayaa ah in ay ka qayb galaan ama ay goobjoog ka noqdaan qorshaha lagu bedelayo howlgalka ATMIS oo ku siman dhammaadka sanadka 2024. Wafdiga Midowda Afrika ka socda ayaa la kulmi doona hogaanka cusub ee howlgalka ka bilaabanaya Soomaaliya Ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada taageera howlgalkan si ay uga wada hadlaan qorshaha cusub ee soo kordhay. Howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM waa howlgal ka duwan labadii howlgal ee horey loo bedelay ee magacyadoodu ay kala ahaayeen AMISOM iyo ATMIS. Ciidanka Afrikaanka ah ee howlgalka cusub ka qayb qaadan doona ayaa la dhimay, islamarkaana kuwa hadda imaanaya waxa ay markaasi noqon doonaan ciidamo gurguura oo la howlgala ciidamada Soomaalida. Munaasabadda lagu wareejinayo astaanta ATMIS laguna saarayo AUSSOM ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ka qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Midowda Afrika iyo dhinacyada kale ee taageera howlgalkani. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM intii uu socdo in laga faa-iideysan doono oo Al-Shabaab looga qabsan doono deegaanada ay hadda kaga harsan yihiin dalka. ATMIS ayaa dhowr jeero hore waxa ay wareejisay xerooyin ciidamadeedu ay ka joogeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana haatan gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana la sameyn doonaa xerooyin ay degaan ciidamada isku dhafka ah oo ka imaanaya labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawanaydeen Channel Zone.